Qof aan Dayax ahayn, qof uusan fasixin oo fanaanan sooma geli karo. Waa Leylo Xuseen Axmed.
Sidee u aragtaa showga laga joojiya Habboon Nuura?
Aad iyo aad waa ku faraxsanahan ku dhahay, because magaaladan liskama soo galo. Waxay leedahay meel loo soo maro iyo maamul. Haddii fanaan aad tahay, waa inaad fanaan soo martaa, waa inaad maamulka magaalada soo martaa. Iska soo gal way dhammaatay magaaladan. Adigoon ay dhiigga magaalada lagu soo gala aan wadana sooma geli kartid. Magaalada dadaa looga dambeeyaa. Waa City of Muqdisho inaad soo martaa Dayax Dalnuurshe. Haddaadan soo marayninna, ha soo gelin magaalada. Hargeysaa joogtaa, Hargeysa ku ekow. Muqdishaan joogaa, Muqdishaana ku ekahay. Ayadaa iga badanba. Maxaa kaloo weydii leed?
Ciyaal Xamar iyo Dayax Dalnuurshe oo isku duuban inay showga ay baajiyaan, sidee u aragtaa?
Aad iyo aad waa ku faraxsanaa, 100%. Anoo gurigayga joogo, farxad la'aan inaan soo cararo wax yaraa iiga dhimaneen. Aad iyo aad wuuna ku mahadsan yahay, asagaa looga dambeynaa. Hadda kadibna waaba u sheegaynaa, bannaanka usoo baxaan leenahay. Haddii aan lagaaga dambeynayn, magaaladan waa magaaladaadii, aday kuu xoraysan tahay. Qof aan Dayax ahayn, qof uusan fasixin oo fanaanan sooma geli karo. Waa lagu saxan yahay, because annaga wiilkeeni waaye. Ciyaal Muqdisho waaye, ciyaal Xamar waaye. Qofkii aan gadaashiisa ku jirinoo fanaanana sooma geli karo. Aad iyo aadaynu ugu mahadsan yihiin. Adigoo riyaana aad oo mahadsanta.